Naagtii qabaasada ahayd oo ilkaha shallada ahayd baan sheekadan u hayaayo, Yusra Harti. Isaaqaba waa soo kala jawaabayo. Waxaan ku yiri waa isku laandheereeya. You are Yusra Harti, my friend. Mayaad silmaamtay micnaha? Nio dadkaan horta la dhaho Garxajiska ma xanuunsan yihiin? Naa miyaad silmaamtay? Sotaad ii niikin jirtay, sotaa adagoo walaaladaha aan wasayo oon dilayo oon gawdaa ka saaray adiga aad soo rufiyaani jirtan ayaa godadkay ku jiraa. Miyaad silmaamtaa? Teeda kale, naagtaada ilkaha dhaadheer la afkaaga ictiraaf u raadi. Ciyaalkii Xamar joogo kaa dhanaansan jiray nayaahe, oroday waxaa tiraahdaa kaalaya ee qaato kudha meesha nin la'aan baa kugu hayse oo iyo doornimana ma haystaan, waan aqaanaa nayaahe. Wax ku habeeyaad laadahay. Ciyaalkii Xamar joogay baaba ayay kaaga siin jiray intay buufinta ku siiyaan. Orodayaad xalay baa life soo furtay. Dhulbahanta intuu habeenkii isdilo ayuu wuxuu yidhaahdaa Isaaq iyo Majartayeena arkin bay meydkooda kowdii aastaan, habeennimay aastaan. Shalay anaa ii niikinaysay, isma xasuusatid. Saakana Majarteen baad u niikinaysaa. Dib u deg. Khabaasadii iyo khabaasadu dhashay Majartay anuu ila dhashanaya. Sidaan adiga kugu diban daabiyeenahayn baan anigay Majarteen ka fikirnaa. Sidaan adiga kugu dili lahayn baynu ka fikirnaa oo ku heshiin la'na. Majarteen yaa u taqaanaa naya? Adaa walaalkaa shalay ka hiilinayay, walaalkaa rufyaanayay. You think Majarteen inuu reer kale yahay? Majarteen waa aniga, anigana Majarteen baanahay. Dhulbaanta waa Majarteen, Majarteenna waa Dhulbaante. Dhilay dhiladu dhashay ora dib u deg. Adaa shalay walaalkaa dhibirka ka tooganayo, buuraha marba korayo nayaa. Aniga Majarteen aan cibanaa kublasarsiya. Sidaan adiga kugu abuse lahayn baynan reerkana ku heshiin la'nahay. Khasbaasadii iyo qabaasadu kala jira nayaa. Dhegeyso, mar alla markaa masaajidkaa gal dhaho oo Ilaahay subxaana watacaala u noqo dhaho, dhilla iyo dooraa isku kaa soo qarxinaysa. Wah iyo door kaleba hayla hadlo adigoo nayaa Yusra Harti ah iyo kuwa ii xareysan, muxuu ah magacooda qurunka Habar Jeclo, labadaaba ju uma oran karaan. Arkeede agtaadaa nayaa intaan ku codeeyey oon kugu xasuuqay oo hubkaaga furtay oon dowlad ku dhistay oo maamul ku noqdan, siirka hooyadaana kaaga shubay nayaa. Kuwa Hargeysa dhexdeeda lagu dilayo oo daylight kala dilayna ayaa ahay. Ordayna ayaa ka maxaadiray. Waxay qunuudka iyo habaarkan ayaa ahay habeen barka life usoo furanaysid nayaa. Kuwa Hargeysa barqada lagu dilayo, togogay saas usoo tuurayaan oo naya barnaamanka lagu dilayo oo gawaarida kowdii duhurnimo lagu dilayna ayaa kasoo sheekeynaya nayaahe. Intay Yusra Hartii Hargeysa haysatay 80 qof ay dhimashada maraysaa nayaa. Kuwa maad ka sheekaysid? Maxaa inoo kaa keena? Soomaana kala calaf qaadin dee dadka ilan iskuma meeraystaan. Hooyadaa wase way kala calaf qaadaane. Soomaana kala calaf qaadinoo maana kala tegin. Maxaad noogu dul meeraysanaysaa habeen iyo maalin? Irkaagaa ictiraaf u baahan oo inaan dadka privatekooda isqaqaba iyo kuwa isfuray iyo waxa inaan falanqeeya ma jecli. Aniga howlahayga waa iska siyaasad, ma fahmaysaa? Laakiin dee tani fogaatay oo adkaatay. Istaahil, Istaahil waa la qaadaa dhigay. Anna inaan ka qayb galaan doonaya, laakiin sida ugu quruxda badan baan yeelayaa insha Allah. Aniga dadka taageeray baan ahay Istaahil. Fikradayda Istaahil oo ku taageera. Istaahil waxa afka ku jira uurkaa soo xadaa layidhi. Istaahil hadday tiraa nin baan rabaa, naaga badanoo wallaahi niman raba oona oran karin baa jira, wallaahi, oo haween walba way ku haayaan garanayo. Waxa weeye Istaahil hadday tiraahdo waxaan rabaa foqburaalaha waxaan iska garaacno, naagaa oran karinaa jira. Ninkii bay wacayaan kowdhe: "Aboowe, see taha? Ma fiican taha aboowe? Ku salaamaya ina adeerkay qurux, ina adeerkay caan baa tahay moogta, codkar baa tahay moogta, aftahan baa tahay moogta, nin shaqaystaa tahay moogta, nin xabadda iridii yaqaanaa tahay." Gidaaraday sidaa ugu meeraysanayaan sida laxtuugaa. Gabadhani Istaahil way soo bareertaa, wallaahi oo bilaahi. Anigii ayada Istaahil waxaas odhan karaa dabeecadaha bareerka waa iskaga egnaa. Adduunyada waxaa necbanaa wax qariya qofka. Aniga haddaa maago waa kala baxeenaa si toosa. Maxaa isla haysaa maan layniyo kaani laayey. Aniga indhaha wirlig wirlig ha iiga siinine. Istaahil waa laandheere. Ani halkaa ku taageera horta qaybtaa qofka wuxuu rabo uu sheegan karo, wuxuu rabana uu diidi karo, uu ku taageera. Taas oo qodob. Qodobka labaadaan kaga yaaba mataqaanaa naagaha ayagoo wada qaxaabooyin ah Bay halkaa inta afka soo tirtirtay soo gelaysa, "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim." Istaahil lugihii nimankiibay lugaha ka shumisay, ninkiibay lugaha ka dhuuqday. Ilaahayow, yaa kaamirooyinka guriga ku xiran noo soo sii daaya? Kuwa lugaha dhuuqaya mee, kuwa akhasunaasiina oo meel walba dhuuqayaan igu jiro. Naclada nacladu dhashay, gabadha yarta iskaga taga. Nio dumarkaan dumar dhiman weeyeba, iskaga taga. Nio qofkan yarkaa miskiinka ah maxaa u daba taagantihiin? Waxeeda daacaday u tahay, banaankaasay usoo istaagtay. Ilaahay kuma khasaarin, nin bay heshay, ninkeedu waa ku rabaa. Adigii quruxda badneed oo caqliga badneed single baa tahay. Istaahilna maanta waa marow. Labadiina marka yaa doqona? Adaa doqona. Orday danahayga raaco oo indhaha caalamka u qaybi. Gabadhan yartaa daba dhigatayna iska ilo. Inaad arkay Daar Calisow, Daar Calisow guri baa ku dumay zam. Waa lagu kor guursaday, waa lagu kor shumiyey, waa lagu kor wax walbaa lagu kor sameyey, waa lagu kor maydhaan oran karaa xitaa. I'm sorry, Daar Calisow, laakiin Daahirow, ina adeero, waxaa ku weydiinaa gabadhii Xayaad qurux ahayd oo ina adeerta ahayd inaad ormay garab istaagtid. Qabiil qabiil markaan dhaha weyna cala aabihii ku yaal qabiiloo qurun baataa markaan.
Niyo mala yaabteen Daarood Ismaaciil? Ma la yaabtay? Ani dadkii Daarood Ismaaciil la oran jira waa la yaaba. Ma la yaabtay Harti? Ma la yaabtay? Qoraxda waxaa u taagan tihiin Xasan Shiikh Dhulbahanta intaanoo kalahaa. Xasan Shiikh baa nii kala furfuray. Ilmo Xasan Shiikh baa tihiin. Xasan Shiikh baa cirkan ii geliyey. Xasan Shiikh baa nii dhuusay. Maxaa ta waxaas? Waxaan la yaabay Dhulbahante markuu dantiisa u foofo waa ayay dhala reerkaa ree adeerkoy Majeerteenna lacagtooda intay qaadeen bay Xasan Sheekh ku soo saareen, bay Farmaajona ku rideen. Haddaad weydiisan waxaa lagu leeyahay waa laandheerayaal oo siyaasaddii wax ka yaqaanaan. Annaga haddaanu danahayni qabsanayna waxaana la leeyahay Xasan Sheekh baani dhalay. Xasan Sheekh soo kii ashada lacagta siinaysa oo aad Farmaajo kaga hiilinaysa, yaa kaaga xumaaday? Yaa ooyey? Yaa ku caayay? Maanigaa ku dhahna ilma Xasan Sheekh baa ta. Ilma adeerayaalo, tol baa nahay, aan kala xishoono. Tolka waxaa fiican sidiisa bannaan inay kala xishoodaan. Lacagtii Puntland cinshuurteedii intuu madaxweynahaygii qaaday buu nin Hawiyaha codkii siiyey, buu nin ina adeerkiisaa bartaa ka toogtay. Markaasaa dhahdeen ina adeerkeen dalka iyo dadkaba asagaa u roon, Dani qurux. Anna firdhiyahayga waxaad tirahdeen Xasan baa dhalay. Xasan soka idinka shalay lacagta siinaysin oo aad soo saarteen. Xasan ma hadduu xaaraan noqdo? Markaan aniga la hadla miyuu xaaraan noqda? Waryaada ilma adeerayaal, wax manii sheegaa? Waynu isfahanay, orda naga taganiyo, indhaha caalamka u qaybiya. Waxani maseer lama dhaha hadda, waxani waa too much. Maskaxdaa ka xanuunsantihiin markaan. Indhaha caalamka u qaybiya, ma jeerteen? Bilaa caleyg, intaad cinshuurtiinii qaadeen baa Xasan kusoo saartay, in adeerkaa baa ka hiilisay. Waxaa tiri dadka iyo dantaba, dadka iyo dalkaba asagaa u roon. Kaagamaan xanaaqin, waayo idinkaa lacagtiina bixiyey, idinkaana soo saaray. That's your choice. Nolosha caqabad maaha. Ani Xasan Sheekh haddaan aaday anoo waxbaba siininba oona soo saarin oo af qalaalan meesha la tagay, maxaa ii daba taagintihiin oo ii leedin caawa dhanba ilma Xasan Sheekhaa tihiin? War ilma Xasan Sheekh Culusow gaadaalaa nahay weli nadaaya dani doono yuhuuddaynu iska dhiibaynaa. Maxaa idinka naga garanaya? Dadka inay kala xishoodaana fiican. Indhaha caalamka u qaybiya oo hoostiina eega oo korkiina eega oo dhinacyadiina eega walaalkaa.